Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, ugu horreyn waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajaynayaa, daawadayaal, saan u caafimaad qabayn ayada kule dhammaantiin aad u caafimaad qabtaan. Intaa ka bacdi, maanta waxaan ka hadlaynaa muuqaal luuqyadayda buuxiyey, meel kastoo app aan isticmaalo laygu soo diray. Muuqaalkaasi run ahaantii waa muuqaal xamaasadiisa wata. Waxa weeye waa muuqaal la leeyahay Sharma Boy ayaa loo banaan baxay magaalada Muqdisho oo loo mudaharaaday dartii dhalinyar Soomaaliyeed intay is abaabuleen wadooyinkii kala xidheen. Ma fahanteen? Markaas aniga haddaba maan rumaysan. Soo kale waxaan arkay xalay toban baarbaar markii loo soo diray youtubero soo dhigaya Sharma Boy oo loo banaan baxay. Youtuberadaas eeg, dadku waxay u kala wen yihiin saa u kala subscribe, saa u kala magac weyn buu kala u magac weyn yihiin. Markaas maadaama ay ahaayeen dad aada u magac waaweyn, waa aaminay, waa yar aaminay. Waxaan isli malaa muuqaalkan niyo waa run oo waa u dababad baxeen. Markaasaa haddana waxaan isla hubsiima halbaa la siistaaye, sii hubi, sii hubi, sii hubi, sii hubi. Saan usii hubinayay horta yaan idin daaline, bal muuqaalka like saara, channelka inoo saara subscribe, commentigana bal wixii videoga aragtidna aad ka aragtaan iigu reeba. Bal aan idin tuso, waxba yaan idin daalina, horta aan muuqaalka idin tuso, bal wixii aan markaa arkayna anaa idin sheegaye. Muuqaalku
Waa muuqaalka la leeyahay Sharma Boy guul.
Waxa
weeye adduunyo Ilaahay oo saa u soconaysa. Aniga mar kasta ogaada, waa ku faraxsanahay in Sharma Boy la nabadgeliyo. Soo kale mar kasta waan ku faraxsanahay inuu Sharma Boy dadka nabadgeliyo. Labadaa anigu mar kasta waa ku faraxsanahay. Soo kale waan ku faraxsanahay inaan arko dad taageerihiisa oo haddii dulmi lagu hayo taageeraya. Soo kale aad baa ugu faraxsanaysa. Soo kale ninka Daahir Cali Sugay haystaan dadka haddii uu inuu dulmi ku socdo arkayo leh, war dulmi baad ku socotaa. Mar kasta anigu kii ku faraxsan baan ahay. Qof kasta oo qalbigiisa ku jirto Sharma Boy inuu horumaro, Daahir Cali Sugulle inuu dhankiisa u danaysto uu horumaro. Meeshu saa aragtaan waa meel xaafado dhexdooda, maaha suuq, maaha suuqii Bakaaraha, waa meel xaafado dhexdooda, waana meel diirsaa ugu wareegsan yahay oo ay biri ku yaalaan. Kolley way noqon kartaa in meeshaasi tahay meel lagu mudaharaaday, laakiin mar kasta waxaan meesha ka madhnayn waxa weeye fikirkiina iyo dee dadka Muqdisho jooga ee maanta og in la mudaharaadiyo inaan la mudaharaadin, ee maanta og inaan been sheegin inaana been sheegahayn, ayaa mar kasta xaqiiqada og. Bal aan weli sii wadno muuqaalka. Ereyada ay ku dhawaaqayaan waxa weeye Sharma Boy guul guul. Qof baa soo kale le Daahir Cali soo hadhaca dhaha. Muuqaalkani wuxuu noqon karaa, bal hadalkayga dhegeysta, munaasibad la dul saaray Sharma Boy guul. Muuqaalkaas wuu noqon karaa. Aniga ma jeclin inaan wax beena idiin soo kordhiyo, idiin soo gudbiyo, oo niyow aad ba baasha beenta u nacbay, sababtoo ah intaas oo xadiis ayaa kusoo arooray. Bal hal erey oo aad beenood sheegtay ayaa bari ilaa galbeed gaadhaya. Adiga bal maxaad ka faa'iidi waayahe? Waa hal erey baad naarta ku tegi kartaa, ayaanad ka dhammaanaynba. Ma fahanteen? Markaa afkaaga waxa ka baxaya in aad ogaato oo aad hal wuxuu yahay aad ogaataa aad bay u fiican tahay. Bal aan muuqaalka weliba sii yar wado. Soo kale muuqaalkani waa in la isku soo celceliyo. Aan sida ugu yaraa waa 5 minute ama 6 minute adigu.
Waxa weeye ba 30 second ilaa laysku soo celceliyo weeyaan. Kolley dee ciddii aragtayna way aragtay. Soo kale waxaan arkayay Sharmaarke Sharma Boy oo hees cusub soo fasaxay iyo Farmaajo. Soo kale waan arkayay Daahir Calasow oo la hadlaya muuqaal uu soo dubayo leefu jiray, la hadlayo ninka Guri Barwaaqo leedhaa, Sharma Boyna la hadlaya, labadaba la hadlaya. Khilaafkooduna bartiibu ku noqday, halkii laga dhaqaajiyey ee laga heshiiyey ayuu ku noqday iyo weliba meel kasii fog. Marka anigu Sharma Boy hal erey baa odhanaya: wax yar oo aad samaysay, hal ficil oo aad samaysay ayaa waxaad ku waayi kartaa 50,000 oo qof oo ku taageeri jira oo dhalinyarha. Hal erey ood ku heesto ood erey meel yar kaga soo lifaaqdo ayaa waxaad ku waayi kartaa intaasoo taageera. Kuma qurux badna isqabqabsigani. Mar kasta adiga haddii aad xataa Daahir Calasow ka guuleysato, ma aha isqabqabs wax kuu fiican adiga shaqsi ahaantaada. Daahir Calasow kala shaqa tihiin. Annaga Daahir Calasow ixtiraam u hayaa, walaalkii iga weyn. Ma lihi dee, ma garanaysaa, waa wax si kale anigu lama hadlayo. Adigana hal midaa kule, Daahir Calasow, kolley waa aragnaa oo xaaladiina way sii adkaatay, laakiin yo aad ka roono baa markasta kule. Daahir Calasowow, inaad roonaato aday ku fiican tahay. Kolley nin weyn baa tahay, nin maanta annaga dee waxaa nahay aan wararkiisa kala soconno, dee waaweynka aan kala soconno, waaweynka ma fahanti, waaweynka waxay istabamariyaan nin noo soo saara baa tahay. Meesha si sharci daraa dadka lagu dhibaateeyey nin noo soo saaraa tahay. Dad guryo lagu ootay ninkii baahinayaa tahay. Markasta samafalanimadaadii annaga hal bacaad lagu lisa ka dhigi mayno oo waa ku taageersanahay, oo waxaad samaysay meel bay ku yaalaan, dadkana qalbiyadooda ku jiraan. Niyo waxaan ku leeyahay ninkaa dhalinyartaa ee Sharma Boy, wiilkaa yar ee mustaqbalkiisa mustaqbalka ifaya leh hadda ee iska soo socda, niyow khaladuu sameynaya, runtaa iska fiican, khalado uu aada u waaweyn buu sameynayaa. Dee niyow inaad la qasan baan kugu adigana kugu odhan lahaa hasha.